Ruuxa dumarhii marka ay xajka ku jirto ama soomka, kiniinkan kala fogeynaya dhiigga caadada ma isticmaali kartaa? Waxay ku isticmaali kartaa laba sharti: inuu dhakhtarku sheego inaanu dhib ku keenayn iyo inuu ninkeedu ogol yahay. Hadduu ninkeedu idhaahdo ha isticmaalin, way joojin. Hadduu dhakhtarku idhaahdo dhibaato badan buu kugu keenayaa ha isticmaalinna, way joojin. Oo dee laa darara walaa diraara buu nebigu leeyahay. Qofku inuu naftiisa dhibo looma ogolaa iyo inuu dadka kale dhibaba. Marka hadduu dhibimanayo ama saygii diido, ma isticmaali karto. Haddaan labadaa midna jirin, way isticmaali kartaa, waa se laga fiican yahay. Way isticmaali kartaa, waa se laga fiican yahay. Hadday isticmaashana soonkii iyo xajkiiyo waa u ansaxayaa. Waxa loo leeyahay waa laga fiican yahay qofku xaaladiisa caadigaa inuu ku socdo weeye ee dabiiciga ah. Had iyo jeer mawaadkan la isticmaalaa kiimikalka ah dee maxay soo kordhinayaan? Hormoonnadii bay wax ka bedelayaan iyo qofka ee caamadiisii iyo ifraasaadku jidhku soo saarayay. Taasaa markaa waxay keenaysaa inuu marka dambe khalkhal xagga caadada ahi ku dhaco oo iyadiyo cibaadadeediiba uu wareeriyo. Markaa qofku sidiisii caadiga ahaa inuu ku socdo weeye, ayaamihii ka tegayna uu hadhow soo qalleeyo. Su-aasha kale odhanaysa, xaaskaygii baan la ciyaaro, biyihii tarankaa iga yimid, gefna waad ku dhacdee ka toobadkeen, maalintaana soo qallee. Way kala duwan yihiin galmada iyo biyahoo kaa yimaada. Hadday biyuhu qofka ka yimaadaan soomkii wuu ka jabayaa, mar hadduu ku xadgudbay oo isagu sababta uu lahaa, towbadina waa ku waajib, laakiin hal maalinkaasubuu soo qallaynayaa ka tegey qofku. Laakiin markuu galmo buuxdo sameeyo, dee iyada waa maalinkaana waa lagu leeyay, towbadiina waa ku waajib, kafaara gudkiina wuu la imanayaa inuu 2 bilood soomo, hadduu kari kari waayana raashinkii 60-ka miskiin siiyo. 25 sannadood soonkood baa laygu leeyay, maxaa yeelaa? Intaad kari karto soo soon, sidaad u kari karto unu soo soon. Sanadba intaad kari karto wad, bilba intaad kari karto. Ilaahay wuxu uhi fattaquu llaaha ma stadactum. Waa dayn ilaahay oo ku saaran. Marka dayntaa ilaahay sidaad isaga bixin karta, ila dad badan baa soon sunnaa sooma isniinaha, khamiisaha, ayaamaha fadliga badana aynu garanayno. Marka sidaa dadka muslimiintiiba soonkaa sunnaha ay u soomaan, faralkaa daynta kugu ah adiguna soon. Su-aashan kale odhanaysa, anigoo ictikaaf ku jira ayaan xaaskaygii u galmooday, haddana masaajkii baan iskaga noqday. Waa habeen bisha Ramadaana. Waxaynu arkaynaa inuu u jeedo ictikaafkii mutataabic ahaa, oo qofku had iyo jeer markuu doonayo inuu ictikaafo Ramadaanta laba siyood buu ictikaafaa, mid mutaqatica iyo mid mutawaasila ama mutataabica. Midi waa ictikaafka googo-anoo markaad masaajka timaadaba ictikaaf baad niyoon doonta. Midina waxa weeye inaad 10-ka dambe ama 20-ka dambe aad isku adkaysa inaanad masaajka ka bixin. Kuu ka hadlayaa waa kaa wey. Marka isagoo masaajkaa ku jiro xaafaddii tegey, waxbuu ka soo cunayay, islaantiina cunadii buu raaciyey. Markaa muxuu ictikaafkii noqonayaa? Ictikaafkaas wuu kaa kala go'ay. Waxyaabaha buriye ictikaafkee kala jara ayuu ka mid yahay jimaac iyo galmada xaasku. Ilaahay baana qur-aanka ku sheega waxau uhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka daynaa idinkoo ictikaafkaa ku jira. Su-aashan kale ah, irbaddii suuxdinta ma la isticmaali karaa kolkuu qofku sooman yahay ee ilig laga saarayo? Iligiisa ma laga saari karaa? Waa laga saari karaa. Irbaddii suuxdintana waa la isticmaali karaa, laakiin waxa dareeraha waa inaan liqin dee. Hadduu yahay biyihii dhakhtar kugu nadiifinayay iyo haddii ay tahay dhiiggii, waxyaabaha haddaad liqdo soomkii wuu jabayaa. Sidaa daraaddeed soomkii in lagu yoolbaadho maahee, haddaad xamili karaysa habeenkii ka dhigo, haddaanaad xamilayninna dee maalintaa soo qallee, wax dhibihi ma jiro. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofku markuu bukoodo inuu maalintaa iska afuri karo, kol haddii dhibaatadaadu ilaa operation kaa gaadhay. Su-aashan kale odhanaysa, walaalkay wuuna biiliyaa laakiin waa soomaa, ma salaado. Jawaabtu waxa weeye sax maaha, salaadaa ka sii weyn soomka. Culimmada qaarkoodna waxaabay qabaan qofku haddii aanu soomin inuu gaaloobayo, daliilo badan bay usoo qaadanayaan. Hadduu gaaloobayna dee soomkiisi iyo cibaadooyinkii kale toona kama ansaxayaan. Qayb culimmada ka mid abaaba sidaa ku tegayba. Sidaa daraaddeed waxaad adiga kaala gudban biilka uu ku siinaya ha ugu habranine in aad dacwad u fidiso. Ila Ilaahay wuxu uhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada far, adiguna ku adkow.
Quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya. Marka inaad u gurmato oo aada muslaxdo oo aada barido oo cajaladaha iyo dhegaysiiso culimmada wacdigooda oo aad tidhaahdo yaad noqonin qof hoosta gun la dhaaminayo walaal, sidaa aad u soontay waad ku mahadsantahay, salaadana raaci. Oo qofka in hanuun la hadyi la siiyo ayaa ka fiican in hadyad la siiyo. Hadyaddu ku siinaya hanuunkaad siinaysa ka qaalis. Markaa sidaasaad yeeli, laakiin adiga dembi kaama saaree oo xilka kaa saareen waa wacdigaa iyo waanadaas. Macnaheedu maaha taariku salaadkaasi hadduu ku biilinayo inaanad biilkiisa cunayn, waad iska cuni doontaa masaariiftaa uu ku siiyo, waa qaraaba ee waad xidhiidhin, laakiin wacdigaa iyo waanadaas ayaad la ogaan doontaa. Qaraabo xidhiidhintana waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mida dadka diin iyo dacwad iyo hanuun in lagula dadaalo. Qaraabo xidhiidhinta koobaad ee ugu sii wanaagsani waa taa. Wallahu aclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.